Inkastoo ay weli si hoose u socdaan wadahadallo ay garwadeen ka yihiin beesha caalamka iyo urur goboleedkayga, waa rasmi ahayn lana xidhiidha sii deynta maxaabiista ay SSC Khaatumo iyo Somaliland ku kala qabsadeen dagaalkii ka dhacay gobolka Sool. Haddana ilaa wakhtigan ma jiraan natiijooyin hordhaca oo ay dhinacyadu ay gaareen. Lama bilaabin wadahadal toosa, iyadoo ay dhinaca Hargeysa aada xoogga u saarayso inaan lala fadhiisan maamulka SSC Khaatumo, balse maxaabiista lagu sii daayo wadahadal duqowda dhaqanka ay labada dhan yeeshaan, taasoo iyana mar dhanka kale aan qorshaha ugu jirin. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo la hadlayay BBC da ayaa sheegay in wadahadal ka bilaaban yahay sii deynta maxaabiista labada daraf. Waxa uu tilmaamay in dhankooda ay diyaar u yihiin in shuruud la'aan lagu sii daayo xubnaha xidhan, taasoo ah qodob ay horey u diideen dhinaca SSC Khaatumo oo ku xidhada shuruudo waaweyn oo ay ka mid yihiin in waaqaca xaqiiqada taalla loo soo laabto. Beesha caalamka oo xaalka maxaabiista ka walaacsan.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Sidaa ogaatay Geelan Media, wakiilada caalamiga ah ayaa ka walaacsan in muddo sannad ay xirnaadaan maxaabiist dagaal, iyadoo ay jiraan baaqyo ka imaanaya dhinaca Hargeysa oo dalbanaya sii deynta xubnaha ku jira xabsiga Laascaanood. Waxaana daneeyaasha caalamiga ay dadaal gelinayaan sidii meelmar looga dhigi lahaa wadahadal ugu yaraan dhammaadkiisu noqdo kala wareejinta maxaabiista. Urur goboleedka IGAD iyo UNSOM oo si xooggan uga shaqaynaya in labada dhinac ay maxaabiista sii daayaan ayaa wada ururinta macluumaadyada iyo go'aanada labada dhinac ay kala qabaan. Qodobka ugu weyn ee hadda caqabadda ah ayaa ah, sida ay ogaatay Geelan Media, sida ay darafyada la isugu keeni lahaa madal wada hadal oo ay qodobadan go'aan uga gaaraan, umana sahlan dhinacyadu inay is arag toosa yeeshaan. Hargeysa way diidan tahay aqbalka jiritaanka SSC Khaatumo. Somaliland oo ku jirta marxalad doorasho, hoggaanka xukunka hadda hayana looga guulaystay dagaalkii Laascaano, waxay u aragtaa la fadhiisiga SSC Khaatumo mid ay sharciyad ku siinayaan SSC maamulkooda, ayana aysan dhankooda suuragal ka ahayn. Sidaasoo kalena fadhiga maxaabiista oo keliya aan looga hadli doonin ee la taabanayo qodobo ay ugu horrayso galka nabadda iyo in la ahaado deris ku wada nool wada deganaansho, taasoo dhinaca madaxtooyada Somaliland aad aan ugu cubtami karin, kuna waayi karto taageerada gudaha oo aad loo gaarsiiyey meel aan xaqiiqada la qabsan karin. Beddelkeeda, madaxtooyada Somaliland ayaa doonaysa inay hesho jid lagu sii daayo saraakiisha sarsare iyo maxaabiista uga xidhan xabsiga Laascaano oo kor u dhaafaya 300 oo maxbuus, kuwaasoo ay ku jiraan hogaamiyaashii dagaalka Somaliland, iyadoo loo marayo hanaan ay garwadeen ka yihiin hay'adaha caalamiga ah, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay, laguna wajahayo wadahadal beelood oo ah dhinacyada Burco iyo Laascaanood inay beeluhu wadahadalkaas iyagu yeeshaana. Shuruudaha SSC Khaatumo ay gudbisay dabca Hargeysa waxaa si xooggan u diidan maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamulkaas Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaana dhowaan u sheegay IGAD iyo beesha caalamka in maxaabiista lala kala wareegaya ay ka horrayso xal loo helo colaadda taagan, Somalilandna looga baahan yahay aqbalka in dadka SSC Khaatumo aysan ka mid ahayn maamulkooda, waa yihiin maamul madax bannaan, lana joojiyo sheegashada aan runta ahayn, heshiiska nabaddana loo galo laba maamul oo siman, balse inaysan aqbalayn maxaabiista laga hadlo iyadoo aan colaadda xal laga gaarin. Madaxa Somaliland aysan aqbalsanaynna xaqiiqada in dadka deegaanku ay yihiin maamul madax bannaan, sidaasoo kalena gobolfaladii ay dhacay ay tahay in laga hadlo. Dood kale oo ay qabaan mas-uuliyiinta SSC Khaatumo waa in xubnaha sare ee Somaliland ay u aragto halgamayaasha ee xabsiga ku jira ay saaraysa maxkamad si loogu ogo dembiyo dagaal oo ay sheegeen SSC Khaatumo inay galeen, taas oo ay Somaliland ku sheegtay mid fogeynaysa xalkama dambaysa oo laga gaaro in maxaabiista la isdhaafsado. Waana qodob adag oo labada daraf sida ay isugu raaci karaan aan la aqoonin. Madaxda Khaatumo uma sahlana inay si fudud go'aan uga gaaraan jenaraaladii ama saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Laascaano ee ku jira xabsiga magaaladaas, xilli ay horey dadka rayidka ugu sheegeen in cadaaladda la horgeyn doono, xaqiiqa aan la hori doonin. Somaliland iyo SSC Khaatumo way ku khasbanaan doonaan wadahadal aakhir ka dhala daris wanaag, nabad waarta iyo in maxaabiis lala kala wareego. Dhammaan shuruudaha dhinacyadu xilligan qabaan waxaa loo arkaa bilowga wadahadal run ah, laakiin Hargeysa oo weli ku adkaysanaysa aragtida in deegaanada SSC ay ka mid yihiin Somaliland ayaa loo arkaa qodob sii fogeyn kara xal waaro oo la gaaro. Nofembar sanadkan Somaliland oo gelaysa doorasho madaxweyne, haddii mucaaradku ay kursiga yimaadaan xataa si fudud rajo badan loogama qabo inay aqbalaan xaqiiqada taagan. Laakiin dhanka SSC Khaatumo ayaa la eegayaa sida ay u maareeyaan dhacdooyinkan oo saamayn togan laftirkooda ku yeelanaysa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.